Alxamdu lilaah whanaaءu lilahi wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah waaalihi wasaxbihi waslm wabacd. Waxaynu ka bilaabaynaa aayadda 17 ee ka mida suuradda la yidhaahdo Suuratu Almuzammil. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay baa wuxuu uhi: fakayfa tattaquuna, dad yow, sidee Ilaahay uga cabsanaysaan? In kafartum yowman, haddaa maalin ka gaalowdeen, waa qiyaamaha, yajcalu lwildaana shiiba, carruurta ka dhigi doona kuwo ciroobay. Assamaau munfadirun bih, samadu way dildilaaci doontaa maalinkaa yimid daraaddii. Kaana wacduhu mafcuula, ballanka maalinkaasina waa mid la fulin doono. Inna haadihi tadkira, aayadahan ama suuraddani waa waano. Faman shaaa, qofka doonaya, ittakhada, ha samaysta, ilaa rabbihi sabiila, rabbigiisa wadda u maroo wanaagsan ha samaysto. Ina rabbaka, ilaahaagu, yaclamu, waxau ogaanayaa, Nebi Maxamedow, annaka taquumu, adigu inaad isu taagayso cibaado, adnaa min huluthay leyl, habeenka saddex meeloodow laba in ka yar, wa nisfahu, ama habeenka barhki, wa huluhahu, iyo habeenka saddex meeloodow meel, wa daa'ifatun, kooxina ama qaybina way kula cibaadaysanayaan habeenkii, kuwaasoo min aladiina macak, asxaabta kula jooga ka mid ah. Wallaahu, Ilaahay, yuqadiru leyla waannahaar, habeenka iyo maalinta isagaa qorsheeya. Calima, Ilaahay wuxuu ogaaduu ka warhayaa, an lan tuxsuuhu, habeenka inaydaan cibaado ku koobayn. Fataaba calaykum, waa idinka toobad aqbalo, waajibkii hore uu idinka fududeeyey. Faqra'uu, akhriya, maa tayasara min alqur'aan, qur-aanka inta idin fududaato. Calima, Ilaahay waxa uu ogyahay, an sayakuunu, inay ka mid noqon doonaan, minkum, idinka, mardaa, kuwa buka, wa aakharuuna yadribuuna fi lard, iyo kuwo kaloo dhulka soconaya, yabtaquuna min fadli illaah, iyagoo deeqda Ilaahay iyo arsaaqadiisa raadsanayo shaqo tegaya. Wa aakharuuna, kuwo kalena waa idinka mid, yuqaatiluuna fii sabiili illaah, jihaadka ku dagaalamaya oo cadowga la dagaalamaya. Faqra'uu maa tayasara minhu, akhriya qur-aanka inta idin fududaato. Wa aqiimuu asalaata wa aatuu zakaah, salaada oogoo sakadana dhiiba. Wa aqridu allaha qardan xasana, Ilaahayna amaahiya amaah wanaagsan. Wamaa tuqadimuu lianfusikum, wax alla waxaa naftiinna u horu marisaanoo min khayrin, wanaaga, tajiduuhu cinda Allah, Ilaahay agtiisa idinka heli aakhiro. Huwa khayran, isagoo wanaag badan oo intii adduunyada ka wanaagsan, wa acdama ajra, xagga abaalmarintana ka weyn. Wastakfiru allah, Ilaahay dembi dhaaf weydiista. Ina Allaha gafuuru raxiim, Ilaahay baa dembiga dhaafoo naxariista. Rabbunaa subxaanah ummaddii buu la hadlayoo waxa uu tilmaamayaa in arkaanta iimaanka aan la kala reebi karayn, ay isku wada xidhan yihin. Alla yaqaanimaduna waxa weeye arkaanta iimaanka oo aada xaqiijiso, rumaynta Ilaahay, malaa'igtiisa, kutubtiisa, rasuulladiisa, qadarkiisa iyo qiyaamahaba. Intaa waan kala reebayaa, qof wanaagsanna waanahay, kaa hirgeli mayso, kaa socon mayso. Fa kayfa tattaquuna baa markaa Ilahay uhi, waa la yaabe, bal sideebaa u sheegan kartaan inaa wanaagsan tihiin, dad yahow, mid hore iyo mid dambeba? Gaaladuna waa kuwii isla dhacsanaa ee isamaani jiray. Waxba ha isamaanina baa Ilahay ui, dad diinle iyo wanaagna ha sheeganina. In kafartum yowman yajcalu lwildaana shiiba, haddaa ka gaalowdeen qiyaamaha, maalinka aadka u adaga iman doona, waa maalin ubadkii yaryaraa ay ciroobi doonaan. Maxaa cirada ka keenaya? Culayska saaran baa ka keenaya. Marka maalinkaa qofkaan rumaysnayn waxba wanaagii u sheegan, wixii wanaagsanaa ay sheeganayeenba halkaasaa Ilaahay uu ku deedifeeyo, daaqaduu ka tuuray. Hadday yihiin Yuhuudda, Nasaarada, mushrikiinta Carbeed, qolo waliba gaalada wuxuunbay sheegan jireen, halkaasuu Ilaahay wanaaggoodii ku reebay. Maalinkani culaysyadu leeyahy baa Ilaahay uu sheegay dadka cirada ka keenayo. Waxau ihi: assamaau munfatirun bihi, ay bisababi majii'i daalika alyowm. Imaatinka maalinkaasi uu yimi, samadiiba way qarqaraxday. Samadii Ilaahay sida wanaagsan u habeeyey, u adkeeyey, way kala firidhay kulaylka iyo kadeedka iyo culaysku leeyahy maalinkaas. Kaana wacduhu, damiirkaa ku jiraana wuxuu u noqonayaa.
Yoomkaa kaana wuxuu ahaaday wacduhu, ballanka maalintaas ee Ilaahay uhi maalinkaa waan keenayaa, mafcuulan mid la sameeyey. Ama kaana wuxuu ahaaday wacduhu, Ilaahay ballantuu qaadayba, oo markaa damiirku Ilaahay buu noqonayaa, mafcuulan mid la fulinayo. Maalinkaa Ilaahay idin ballan qaaday wuu imanaya, ama ballamuhu Ilaahay qaadee mustaqbalka iyo qeybka ku saabsan kolleyba ma baaqanayaana, way iman doonaan. Marka arrinkaa Ilaahay wuxuu u adkaynayaa adduunyada iyo aakhiro way isdaba socdaane, inta adduunyadan joogtaan kusii talagala ayaamaha adaga iman doona. Sidaa daraaddeed baa Ilahay uhi ina haadihi tadkira, ina haadihi suura ama ina haadihi alaayaat, aayadaha suuraddan ay ka koobantahay waa waano. Qur'aankuna waxa uu dadka siiya waanadaasa u qiimo badan, qof waantoobayaana ugu wanaagsan. Mid bilaa waano ahina waa qof wareeray weeye oo shaydaan waalay. Marka qur'aanka marka aynu akhriyayno iyo marka aynu ku cibaadaysanayno, waxa ugu muhiimsani waa inuu Ilaahay ku baro oo qalbiga dabciyo oo qur'aanka kariimka ahi uu noqdo waanada Ilaahay uu sheegay. Wadakir faina dikraa tanfacu lmu'miniin. Walaqad yasarna alqur'aana lidikr fahal min mudakir faman shaaa ittakhada ilaa rabbihi sabiila. Qofkii doonaya Ilaahay waddaha u samaysto, kii doonayaana ha iska daayo. Macnaheedu waa maxay? Maanta ikhtiyaar baad le, laakiin aroorta ma lihid. Ayaantani markay timaado adagi, ikhtiyaarkani wuu kaa xidhmi doonaa. Iminkaad ikhtiyaar leedahay, bal waa lagu eegaya. Marka aayaddani waxay ka mid tahay amarkaa hore nebiga la faray iyo asxaabta inay habeenkii cibaadaystaan oo waajib ahaa ayaa aayaddani nasakhday. Qaybtan dambe suuradda qaybtaa horey nasakhday. 20 aayadood baa qur'aanka naasikha, 20na waa mansuukh. Walikullin wijhatun huwa muwalliiha ayaa u soo horeysay oo suuratu Albaqara aynu ku soo marnay. Aayaddana 20kiiba u dambaysa, siduu Suyuudi ku tarjiixinayo marka uu culuumulqur'aan ka warramayo. Qowlka raajixa waxa wey inay 20ka aayadood ku kooban yihiin fii cilmi tafsiir, aayadaha la nasakhay iyo kuwa wax nasakhay 20 iyo 20, laakiin aanay intaa ka badnayn sida culimada qaarkood ay sheegaan tiro badan inay la nasakhay. Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam amarkii Ilaahay horay buu ka qaatayoo dee wuu badiyey habeenkii cibaadadii Ilaahay u cibaadaysanayay. Ilaahayna wuu uga markhaati kacay oo waa ka halkan Rabbi kula hadlaya: Ina rabbaka yaclamu anaka taquum adnaa min thuluthay leyl. Ilaahay baa ku ogsoon habeenkii inaad isu taagaysa cibaado in ka yar habeenka saddex meelood oo laba, 8 saacadood in ku dhowoon gaadhsiisnayn ayaad cibaado u taagnaanaysa. Cagaha barari jiray rasuulka iyo ciddii la cibaadaysanaysa casrigaa hore amarkan Ilaahay uu bixiyey waa la daali jiray, waagaa lagu dhoweyn jiray cibaadada saddex meelood oo laba. De habeenku hadduu 12 yahay ama 10 saacadood yahay, 7, 8 saacadood baa la taagnaanaya. Wa nisfahu wa huluhahu adnaaday ku cadfantay. Nuskii habeenka barhkii baad cibaadaysataa ama saddex meelood oo meel. Waa markuu safarka ku jiro iyo markuu degan yahay iyo markuu shaqaynayo iyo marka shaqadu ka yar tahay, axwaashiisii way iskhilaafaysaayoo dee faralkunba xadidan oo go-ane, sunnaha qofkii marna wuu gaabsan karaa, marna waa dheeraysan karaa. Marka kol nus baad ka dhiganaysaa, kolna waa thuluthaan iyo nus iyo thuluth, way sii kala yaryihin. Thuluthaankaa weyn oo saddex meelood oo laba, nuskaa ku xiga oo waa kala badh, thuludkaa ku xiga oo waa saddex meelood oo meel. Macnaheedu waxa weye sidii laguu faray waad u fulisay. Suuradda bilowgeeda Ilaahay uu ku soo sheegay wadaa'ifatu min aladiina macak, macnaha annaka taquumu bay raacsantay, adigu waad cibaadaysanaysaa, wadaa'ifatu min aladiina macak, iyaguna way cibaadaysanayaan, asxaabta qayb kula socda oo mu'miniinta ah. Wallaahu yuqadiru leyla wannahaar, Ilaahay baa habeenkiiya maalinta qorshaynayo, wakhtigaa waa faralka, wakhtigaa waa sunnaha, wakhtigaa waa shaqada. Yuqadiru leyla wannahaar, sidaa u camal falaysaan buu idin qorshaynaya, dheeraantooda iyo gaabnaantoodana wuu qorshaynayaa, waxay ku wanaagsan yihiinna wuu qorshaynayaa. Qorshaha Ilaahay baa looga dambaynaya diin iyo dunyada, siduu inoo sheegaa danteenna ku jirtaa. Calima an lan tuxsuuhu fataaba calaykum, waxay muqadame iyo hordhac u tahay fududaynta faralkii hore laga fududeeyey. Markaasaa Ilaahay wuxuu uhi Rabbi waxa uu og yahay in aydaan habeenkii cibaado ku koobaynin.
Ayuu og yahay. Ama calima wuxuu og yahay an lan tuxsuuhu, inaydaan faralkaa wada fulin karayn. An lan tuxsuuhu ay alfard, cibaadadaa marka hore faralka ahayd habeenkii inaydaan wadi karayn, inaydaan wadi karayn. Sidaa daraaddeed ba rasuulku habeenada qaar sala allahu calayh wasalam masaajidku habeen ku cibaadaystay, waa lagu xidhay. Habeenkii labaad buu cibaadaysto, jamacuu dadka ku tukiyey masaajidka dhexdiisa rabadaantii, waa lagu xidhay. Habeen saddexaadkii waa kii soo bixi waaye ee uu yidhi: waxaan ka baqay in laydinku waajibiyo sidaa u xiisaynaysaa. Nebigu ummadda u turayay sala allahu calayhi wasalam. Faralkuna dee wax fudud baa hoo sahlane, waa waxaan laga tegi karayn. Sidaa daraaddeed baa Ilaahay wuxuu uhi: faqra'uu maa tayasara min alqur'aan. Qur-aanka akhriya inta idiin fududoo ku akhriya salaada iyo marka khaarij iyo salaada laga baxsan yahayba. Mar walba qur-aanka inta aada abateed iyo deganaansho u hayso ee aada soo naftaadu soo jeedaad akhriyaysa, si adigoo luloonaya aanaad u akhriyin. Sababta loo fududeeyey miditaas horey ahayd. Waxyaabaha kale loo fududeeyey u sabab ahaabaa ciladii buu Ilaahayna fahamsiinaya. Wuxuu yihi: calima an sayakuunu minkum marda waakharuuna yadribuuna fi lardi yabtaquuna min fadli illaah waakharuuna yuqaatiluuna fii sabiili illaah. Saddex qolaa jira oo saddexdaba salaada habeenkii hadday faraltay aan sii wadi kareen. Qolo waa qolo buka, qolona waa qolo maalinkii shaqaysanaya, qolona waa qolo jihaadaya. Dee qofkii xanuunsanaya cibaadadani wad faral bay kugu tahy, waa ku adagta. Kii shaqo tege maalintii o dhan tacab ku jira way ku adagta. Kii jihaadka ku jirayba ka sii daran. Markaa addoommaha iyadoo Ilaahay u fududaynaya daraaddeed baa cibaadadii la idinku soo koobay sunne. Mar kaleu Ilaahay ku celiya, wuxuu uhi: faqra'uu maa tayasara minhu. Qur-aanka inta idiin sahlan un ku cibaadaysta. Wa aqiimuu salaata waatuu zakaata, waa faralkii, salaaddii faralka ahaydna ooga, sakadiina bixiya. Cibaadooyinku way isku wada xidhanyina, ma kala maarmaan. Faralkiina waa la ilaalinayaa, sunnihiina isbeer buu ku yahay oo kayd buu ku yahay, waa kuu dheeraado, waa lagugu kabayaa. Marka wax waloo mashruucoo Ilaahay uu inoo jideeyeyba siduu inoogu jideeyey ayaynu u fulinaynaa, uu ku wanaagsan yahay. Wa aqridu llaha qardan xasanan, waa deeqdii oo cibaadadaasaad soo wada oo cadiyadiina raaci. Waxyaabuu Ilaahay kugu nicmeeyey waxaa ka mid a inuu cibaadada ku waafajiyey iyo cuud xalaalo xoolaa inuu ku siiyey, kaana wax ka bixi oo dadkaa buka iyo kuwaa baraya iyo kuwaa baahan sii. Wamaa tuqadimuu lianfusikum min khayrin tajiduuhu cinda Allah. Bushaaradaana Ilaahay wuu inoo qaado, waxa bixisaanee wanaagsan ba Ilaahay agtiisa idinka heli. Huwa khayran wa acdama ajraa, isagoo labadaa sifo leh, ka adduunyada uu ka khayr badan yahi, ka adduunyada waa ka abaal wanaagsan. Haddii adduunyadaad wax bixiso laga abaal marin lahaa, ka aakhiruun baa ka sii wanaagsan. Mar walbana adigoo cibaadaystay, adigoo jihaaday, adoo qur-aan akhriyey, adoo sadaqo bixiyey, waxaa la socda wastakfiru allah ina allaha gafuuru raxiim. Wax kastoo khayra qabo, haddana istikfaarta raaci. Qur-aanku saasuu ina baraya waxigio istikfaartu cibaadooyinka o dhan way daba taaganta, waayo waxa iska dhacaa naftu way iscajabisaa, qalqallooc badan baa yimaada. Marka wixii qaladkaa dhacay cibaadada dhexdeeda mar walba waa inaad ku saxdaa istikfaar aynu ku saxnaa. Kolkaynu dib ugu noqonno aayadaha hore, fakayfa tattaquuna in kafartum yowma yajcalu lwildaana shiiba. Qataata tacliiqinaya wuxuu leeya: wallaahi ma taqaa dalika alyowma qowmu kafaruu billaahi wacasaw rasuulah. Walle qof aakhiro beeniyey ayaan Ilaahay ka cabsanin subxaana wa tacala, alla ka cabsi sheeganin. Qofkaan aakhiro rumaysnayn alla ka cabsi waxba yuu sheegan. Ciruu Ilaahay sheegay ciro. Cirada waxyaabaha ayaamahan adduunyada dadka ka soo saara waxaa ka mid a culays saaran, ama cudur ama fikir ama cabsi, waxyaabahaasaa keena. Nebiga calayhi salaatu wasalaam wakhtiyadii cimrigiisa u dambeysay xoogaa ciro ah ku soo korodhay. Abubakar baa weydiiye o yihi: qad shibta yaa rasuula Allah, waad cirowday. Markaasaa wuxuu uhi: shayabatnii Huudun wa akhawaatuha. Waxaa ciradaa i yeelay suuratu Huud iyo walaalaheed, suuradaha kale macnaheeda sideeda u hadlaya, macnaha qiyaamaha muuqaalkiisa markaan qaataaba ciradaasi nagu timaadaa buu nebigu leeyahy. Markaa culayska dadka had iyo jeer fuulaa ciro ka keena waa ayaamihii adduunyada. Maxaad u malaynaysaa yoomka sidan u adaga Ilaahay uu ka warramay culayska uu leeyahay?
Qur-aanku aad buu inoogu soo bandhigo, carruurtiibaa cirowdo, tii uurka lahayd baa dhashay oo tilmaamo badan baa laga bixiyey. Idan maalinka sidaa u culus, haddaad adduunyada ka cabsata Ilaahay uu kuu fududay, haddaad adduunyada ka cabsan weydana culayska maalinta addoonku uu la kulmaya. Faman shaaa ittakhada ilaa rabbihi sabiila. Waxaa aataaka allaahu ayuha alcabdu iraadatan xura, doonitaankaagii Ilaahay xor buu ka dhigay adduunyada markaad joogto. Oo qofkii imtixaan buu ku jiraayo, waxaa la yidhi innaa hadaynaahu sabiila imaa shaakiran wa imaa kafuuran. Maanta xor baate, adiga arkaya oo janno iyo naarkeebaad doonaysaa, gaalnimo iyo islaamnimo. Qofkii lama aftuubin oo lama qasbinoo mukrah ma aha. Marka goordhow wixii uu doortaa lagu abaal marinayaae dayay layaab ku noqoni. Markaa xorriyaddeenna waa inaynu dhinaca fiican uga faa'iidaynaa si aynaanu calaalcalinaynu caban maalinta qiyaamaha. Aayaddan u dambaysee dheero 20aad, ina rabbaka yaclamu, waxay sheegaysaa mar haddii la yidhi Ilaahay baa ku og kolkaad cibaadaysanayso, ikhlaaska ogow iyo daacadnimada, laabudda min ikhlaas. Iminka haddii lagu odhan lahaa carruurta, lagu odhan lahaa waalidkuu ku eegaya, si gaar u cibaadaysanaya, madaxweynaha ku eegaya, ka shaqadaa ku eegaya, dadku si gaar ah ayay camalkooda ka dhigaan. Ilaahay baa ku og baa lagu yidhi, maxaad u malaynaysa? Alixsaan fi lcibaada bay aayaddu inoo sheegaysaayo. Dee kol haddii la yidhi Ilaahay baa ku ogsoon, adiguna waa inaad ogsoonaataa inuu Ilaahay ku eegayo. Dabeetana aladabu maca Allah, inaad Ilaahay ka edabsato ilaali, an tacbud Allaha kaannaka taraahu. Waxay aayaddu inoo sheegaysaa arrintaa cilada xukumka. Marar badan buu Qur-aanku raaciyaa sababtiisa xukumka, arrintaa wixii loo nasakhay ama sidaa loo yidhi. Marar badan buu Qur-aanku xikmaddiisa iyo ciladiisa raaciyaa. Halkaa waxaad arkaysaa xukunkaa hore la fududeeyey ciladiisa iyo sababta Ilaahay uu noo sheegayoo calima an lan tuxsuuhu. Waxaa kaloo la tilmaamay iyadoo Ilaahay uu leeyahay calima an sayakuunu minkum mardaa, dad jilicsan baa idinku jira, arrinaa kari karaysaan ma aha. Waa asbaabtii keentay takhfiifka. Marka in sirta naska la ogaado macnaheedu waxa weeyaan, ama cilada iyo xukumka way kuusii macaanaynaysaa, way kaasii daadegaysaa. Sidaa daraaddeed baa fannigaa la yidhaha asraaru shariica ama maqaasidu shariica waxa uu in badan ka hadlaa waxa weeye cilooyinka iyo xukumka sababihiisa, si uu macquulul cillo kugu noqdo oo uu kaaga sii dhaadhacood usii fahamto xikmadda ku jirta. Rafcu lxaraj, shareecaddeennu waxay u timi culayska si ay dadka uga qaado. De waa adiga arkaya salaadda inta karaysaan baa la habeenkii tukada. Oo nin asxaabiyaa nabiga weydiiyo uhi salaad maxaa igu waajiba? Shantaas salaadood buui, inaad sunno la timaado mooyaane wixii kaloo dham waa sunne. Waxaa kaloo Ilaahay uu tilmaamaya subxaana wa tacaala in dadkii duruufaysnaa iyagana laga fududeeyo cibaadadanoo haddana ay ajrigooda helayaan, siduu nebigu caddeeyey calayhi salaatu wasalaam. Qofka safarka ah iyo ka buka iyo ka mujaahidka ah markay haleeli waayaan cibaadaday hore u samayn jireen, intii laeg baa loo qoraya. Waa daacadnimadu khayrka ay leedahay. Markaa shareecadani uma iman dadka in lagu dhibee, waxaa loogu talagalay in Ilaahay lagula xidhiidhiyo, nolosha ay u macaanayso, sacaadada keento. Tijaarada iyo baacamushtariga iyo shaqadu muhiimad weyn bay ku leedahay nolosha. Jihaadkii baaba halkan Ilaahay uu ka horreysiiyey, waaba sababaha laynooga fududeeyo salaaddii sunnaha habeenkii. Qofkii maalintii aada u shaqeeyey cibaado badan iyuu habeenkii ha iska fududeeya baa layihi, waayo shaqadiina waxa ay ka mid tahay arrin aada u muhiimo. Waakharuuna yadribuuna fi lardi yabtaquuna min fadli illaah. Kuwii jihaaday intaan la sheegin baa kuwii shaqaysanayay la sheegay. Marka dad aan shaqaysanaynin nolosha xikmaddii dadka loo abuuray iyo camiraadii may fahmina, way ka dhacsan yihin. Marar badan baynu soo xusnay amaahda Ilaahay wuxuu raaciyaa amaah wanaagsan. Xoolo xalaalo keen, waa amaah wanaagsan. Niyad samaan ku bixi, waa amaah wanaagsan. Istusnimada ka daa, waa amaah wanaagsan. Meel fiican ku bixi, waa amaah wanaagsan. Waxaasoo dhami waxay amaahday taye u yeelayaan. Wamaa tuqadimuu lianfusikum min khayrin tajiduuhu cinda Allah. Arrinta toddobaaday sheegaysaa waxa weeye waxa la bixinayaa maaha xooloo qura. Min khayrin buu Ilahay, waa samo oo dhan. Qof baad caqli ku kordhin kartaa iyo talo, qofna waxaad ku kordhin kartaa cudud iyo awood Wuu u baahan yahay. Qof baad cilmi iyo macrifo ku kordhin karta, qof xoolaad siin kartaa, qofba wax min khayrin. Laa taxqiranna min almacruufi shay-an. Wax macruufood yaraysan kartaa ma jirtee, wixii aad ummadda u geysatee wanaaga Ilaahay agtiisuu kuu yaallaa isagoo intaad ka filaysay ka weyn. Allah inagu anfaco. Wallahu aclam.